Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow ayaa maanta kormeer ku tegay xarunta dabdamiska dowladda hoose ee Xamar, halkaasi oo ay ka socotay howlo muhiim ah. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Nuur Saciid Tahliil.
Xarunta waaxda gurmadka degdega ee debdemiska iyo maareynta musiibooyinka ee dowladda hoose Xamar ayuu maanta kormeer ku tegay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka gobolka. Koox si gaara u tababaran oo ka tirsan waaxda debdemiska ayaa goobta kusoo bandhigay bandhig ka turjumaya sida ay u howlgalaan xilliyada ay musiibada dhacdo. Agaasimaha waaxda debdemiska ee dowladda hoose Xamar Cabdiqani Maxamed Axmed Dhaloole ayaa ka warbixiyey howlaha ay bulshada u hayso waaxdani.
Mudane guddoomiye, shaqaalahan gurmadka degdega waxay shaqeeyaan 24 saac, habeen iyo maalin. Heegan bay halkan ku yihiin dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir. Waxay diyaar u yihiin inay ka jawaabaan emergency kastoo ka dhaca, hadday tahay Kaxda ugu dambeysa, haddii ay tahay waxa waaye Kaaraan oo gees kala jirta, intaba diyaar bay u yihiin inay si isku mid ay ugu gurmadaan.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Aadan Sheekh Cali Fiidow waxa uu sheegay in howlwadeenada debdemiska ay yihiin naftooda horyaal qaranka u adeega.
Oo ay soo bandhigeen waaxda gurmadka degdega ah oo runtii maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka Soomaaliyeed u haya shaqo lama ilaabaan ah, shaqo aada u culus, habeen iyo maalinna soo jeeda. Waan uga mahad celinaynaa shaqada ay u taagan yihiin iyo howlkarnimada ummadda Soomaaliyeed iyo ay u hayaan maamulka gobolka Banaadir intaba. Xilli kasta oo gurmad loo baahdo oo gobolka Banaadir looga baahdo, waa shaqaale u taagan. Waa uga mahad celinaynaa shaqada ay wadaan iyo howlkarnimadooda iyo naf huridooda.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow ayaa dhankiisa sheegay in dhammaan degmooyin gobolka Banaadir laga hirgelin doono xarumo ay ka howlgasho waaxda gurmadka degdega ee debdemiska.
Sidoo kale waa la socotiino, annaga waxaan rabnaa in la baahiyo waaxdan gurmadka degdega ah oo laba degmo ayaan dhowaan soo dhagax dhignay, Hodan iyo Wadajir. Rajaynayna degmooyin kalena degmo walba inay yeelato qeyb gurmadka degdega ah, isla markaana gurmad degdega u fidisa shacabka. Annaga waxaan u joogna maamulka gobolka Banaadirna wuxuu yahay sida aan uga haqabtiri lahayn shacabka gobolka Banaadir dhammaan baahiyaha asaasiga ah, oo tan haddii ay wax masiibo dhacaanna ay kow ka tahay, qof kastoo Soomaaliyeedna uga baahannahay inuu garab istaago. Waxaan kaloo wadnaa qorshe ah in la kordhiyo tayada dadka ka shaqeeya waaxdan si waaxdu ay u gudato waajibaadkii loo igmaday. Qof bini aadan oo la badbaadiyana wuxuu la mid yahay iyadoo bini aadanka oo dhan la badbaadiyey. Taasna annaga waxaan u taagana u dhaaranay inaan shacabkaas una adeegno una fulino dhammaan adeegyadooda asaasiga ah.
Nuur Saciid Tahliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.